Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa, waa walaalkiin weriye Cabdisamed oo aad inii soo salaamaya. Waxaan joogaa magaaladii Biyo Qaboobe. Magaaladii Biyo Qaboobe aad bay u dhismaysaa, tolkayow, si aad arkaysiin, waad arkaysiin. Runtii horumar wanaagsan baa ka socda magaalada Biyo Qaboobe. Runtii waxaan leeyahay aad baan u hambalyaynaya ururka Mideeye ay hogaaminayaan Aadan, Xaliima Nuur Weyrax iyo maad aragtay dhallinyarada kale ee u fikirtay ee madarasadaasi u soo dhisaysa. Aad bay u mahadsan yihiin 100%. Runtii waa magaalo aad istaraatiiji u ah, runtii magaalo aad u kobcaysa 10kii sano ugu dambeeyey. Magaaladani Biyoqaboobe waxay horumar ku leedahay baabuurta iyo saxmadda iyo buuqa. Runtii waa magaalo gaadhiga Tiradhaba ka yimaada iyo gaadhiga kale ee halka kale ka yimaada isku widaartaan. Ee tolkayow, runtii magaalada Biyoqaboobe hoosa loo soo eego, waa magaalo aad u shidan. Safar aan kusii jeeday magaalada Tiradhaba ayaan gaadhigii yar joojistay, oon ku yidhi magaaladan aan yar sawirta ii jooji. Runtii waa magaalo aad istaraatiiji u ah oo maad aragtay quruxdeeda iyo maad aragtay bilicdeeda iyo waxa ka muuqda aanad malaynayn. Runtii magaaladan waxaan leeyahay tolkay waa lasoo maalgashado. Waa magaalo aad u shidan oo runtii kobcaysa, hadday noqoto dhanka dhaqandhaqaale, dhanka dhismayaal. Madrasadna marna way ka dhisayaan ururka Mideeye Sarala Charity. Waana ku hambalyaynaynaa dadaalka fiican ee tolnimada leh ee walaalnimada leh ay ku jiraan. Aad baan idiin salaamayaa tolkay macaanow, meel kastood joogtaan, salaam gobeed. Magaaladana hoosa loo soo eego. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.